Markaan au soo laabta muuqaalkayga, aanu ka hormaro wiilkan ay leeyihiin Ansu Fati. Ansu Fati, adinka dadka Barcelona taageera wax ku mashquulsan tihiin guulaha agaaraysiin iyo Raphinha iyo Lamine Yamal iyo ku mashquulsan tihiin, laakiin Ansu Fati sida uu la dhaqmayo macalinka kooxda Barca ee Hansi Flick, qaab runtii xitaa bini'aadanimada ka baxsan waaye. Wiilkan inta badan leh waayihiisa dhaawaca dilay markuu soo ibixayay, sida hadda loo buunbuuniyay Lamine Yamal oo kale runtii loo buunbuuninayay. Vini Jr alala barbardhigaya, Viniga maanta balaayada ah oo xitaa ku sigtay inuu ku guuleysto mar Ballon d'Or alala barbardhigaya. Haddana maanta waa kaas xaaladda ku adag. Soo ibixiisa Spain, dhalashada Spain uu qaatay, waxaa la dhahay new Messi soo baxay, diisha farta laga saaray. Qofkii yaqaana yaqaan Ansu Fati. Wiilka marka laacibka ahaa oo xaalad dhaawac ay ku imaado oo kalsoonidiisa dhulka ee gashay, uu maalin daayana squadka uu kooxda ka saaraya, intuu isaga soo darsado xitaa hal daqiiqa hadduu ciyaarsiiyey Fati ku filanta ama uu ismuujin karaa. Ferran Torreski damiinka ahaaba waa kana ismuujinayo. Midda kale, haddii Barca la ilaha, Barca xaalad adag ay ku jirtaa saacadan, qof kuma kalsoonaan karta, qof ma tijaabin karta haddii laleeyahay waxbay ahaaneed. Barca sanadkan iyada cabsi cabsi ah, Ferran Torreski boojada ah ciyaarahan cadaaba noqday. Ferran Torres iyo markii loo fiiriyey Fati balaayiin jeer waxaa fiican Fati fiican. Fiiri marka, ma aqaan kuley wuxuu ku haysta ninkaa ay leeyihin macalinka kooxda Barcelona. Qof kasta wuu la yaaban yahay waxa uu macalinkan qaabkan ciyaaraankan uu galayo ahaan. Marka waxaa jeclaan lahaa in Ansu Fati uu macalinkan uu chance uu siiyo siduu u siiyeyba Ferran Torres. Ferran Torres kalsoonida siiyey asaga ka sheekeyna, wuxuu leeyahay: "Waxaan dareemaya runtii kalsoonida macalinka Hansi Flick, maadaama uu runtii uu aad iyo aad igu faraxsan yahay kalsoonida uu igu qabo darteeda. Markii aan garoon ku jiro waxaan bixiya waxa ugu fiican," uu leeyahay. Marka qofka xataa adduunyada ugu ebersan haddii la dhahay "Waa kugu kalsoonahay, gal shaqadan qaba," haddii la dhaho, waxaa arkaysaa qofkii shaqada u qabtay si aan xitaa laga filayn. Xala waa arteen, bedel kusoo galay, 7 gool isuusa usii maraya, dhowr iyo toban gool miya uu ku lug leeyahay marka isku dar gool iyo caawin. Wuxuu u noqday nin farta ka xiran uu noqday. Ma dhacdo inta badan leh ilaa inuu ciyaaro mooye, xitaa ha noqoto in 2 daqiiqa uu ciyaaro maahan. Marka waana runtii waxaa loo badin karaa in ninkan haddii saa uu ku socdo line up xitaa uu heli karaayo markuu leew kooxda uu ka baxo haddii la gadin waayo. Marka ani ahaan marka waxaan jeclaan lahaa, mar kale waxaan dhihi lahay macalinka kooxda Barca chance ha siiyo. Haddaba u kalkacsan tahay ciyaartoydiisa afar gool sanadkan inta mare afar ku badiyaan tire ma lahan, inta mare saddex ku badiyaan iska dhaaf warkeeda, shan intay ku badiyaan tire ma lahan, 11 mar miya shan mar ay ku badiyaan ay gaarayay, todoba mar laba mar ay ku badiyeen, lix mar laba mar ay ku badiyeen. Kooxda noocan oo kale afar shan markaa gey, sidoo kale haddaa inta Raphinha oo kale aana siisid ka waran ama qof kale ku badish ka war yarkan uu ciyaaro asaga. Laakiin Ansu Fati waxaan ku dhacaa oo dhan cid kale yuusan eedin, isaga ha is eedo, asaga yarkan mustaqbalkiisa dhulka la galo. Sababta mataqaanaa, marka hadda suuqa u furnaya kooxa badan lahaa si 100% u raadinayay yarka almiito u galay, wuu isdhisay, wuxuu isdhahay marka maadaama macalin cusub u imaaday isbeddel sameey, macalinka cusub la jaanqaad. Laakiin runtii siduu u malaynayay si kale oo ka duwan arrintu soo baxday. Waxaaba dhacday macalinka is dhahay chance ha ku siiyo, aba dhulka la galaba Fati. Marka haddii aqli uu leeyahay, hadda markii suuq u furnaa kooxa badanaa soo dalbada, wuu u diiday, asaa si cad u diiday. Hadduu aqli leeyahay marka wuxuu leeyahay arkaa u dhamaado ha isaga taga kooxda Barcelona oo meel kale aaday, ilaa Barcelona jannadii ma ahan. Marka la yaabanta waxaa leedahay Taaga Bela weligiis ciyaarahan saan muusan u difaacini, muxuu Fati saan u difaacay isla soo maahan? Fati waa nin islaam waa oo diinta aad iyo aad uga adag waay, sida Saalax oo kale maaha ninkan. Marar badan aa u fiirsa ninkan waa muslim dhab waa Ansu Fati. Ana waagi hore islaan u malayn jiray. Marka adi ahaantaa marka waay, haddii aad tahay taageer Barca ah iyo haddii aadan ahaynbo, Fati ma jeclaan lahayd inuu kooxda Barcelona line up ka helo? Ma jeclaan lahayd kooxdan saan u duulayso inuu Fati qayb ka noqdo oo runtii asagana dhankiisa uu iska muujiyo? Ma jeclaan lahayd mise waxaad jeclaan lahayd in ninkan qaabka hadda lagu wado lagu sii wado? Marka fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Solo mid kamid a xidigaha ugu jeclahay kooxda Atletico Madrid, asaga horta xal asaga naga badi, marna isagaa noo heli, sababtoo ah dhowr chance oo asaga khasaara jira, mar xitaa asaga goolhayaha uu cuna jiro balaa iyo lug dheer. Ninkan ujeeda Barcelona aad u jecel yahay. Sideed kulan uu kooxda Barcelona ka hor imaaday, sagaal gool uu ku lug yeeshtay ka horan, lix goolna waa ka dhaliyey, sidoo kale saddex caawin waa ku siiyey. Marka haddaba aragti Solo, Solo aragtaa gool aragtaa waa Solo. Marka aniga waa aaminsanahay, inkastoo xalay chance badan leh uu runtii uu naga khasaariyey, isaga iyo Julian Alvarez oo kale iyo Griezmann oo kale iyo Angel Correa oo kale iyo waxay qayb ka yihiin xidigaha ugu jeclahay kooxda, sababtoo ah inta badan marka aan la ciyaarin kooxaha waaweynka ah waxay qayb ka yihiin ragga dhiiga shubo. Sidoo kale war kaloo weyn, saaxiibayaalow, arrinkan maalin xasla idin soo tabiyo waa idin soo sheegay. Julian Alvarez ama Julian Alvarez ninkan kooxda Liverpool rabta, laakiin ama meesha ku jirto haddii laakiin meesha maadan waa fahmi kartaa. Liverpool ciyaarta saas u dhamaanaya marka suuqa uu furmo, waxay rabaan in ay soo qaataan Isaaq, wax walba inay ku bixiyaan rabaan. Haddii Isaaq ay ku fashilmaan, waxay rabaan inay soo qaataan rabaan Julian Alvarez. Alvarez haddaa heshiin Liverpool ciyaarana hesheen, waa nin maanta dhan yani jecel waa inuu wax badan, wax ugu badan inuu ku siiyo. Ninka maanta dhan jecel waay, maanta dhan garoonka ku dhex muuqan waa Inuu dhaliyo maanta dhan rabaa. Waxaana tusaale kugu filan ninkan markii uu joogo Man City iyo sidoo kale markuu joogo Atletico, weliba khaasatan kooxaha waaweynka markuu ka hor imaanaya sida ugu dhibaateyn runtii waa aragteen. Weliba afartii gool ee ugu dambeysay u dhaliyay kooxda Atletico Madrid wuxuu ka dhaliyay 25-ta Febraayo, wuxuu ka dhaliyay kooxda Barcelona. 1-da Maars wuxuu ka dhaliyay kooxda Athletic Club. 4-ta Maarsan wuxuu ka dhaliyay kooxda Real Madrid. Sidoo kale 16-ka Maarsan mar kale wuxuu ka dhaliyay kooxda Barcelona. Taas la micno ah in afartii gool ee ugu dambeysay yani wuxuu ka dhaliyay Barca oo laba kulan uu ka dhaliyay iyo sidoo kale Real oo marna uu ka dhaliyay. Marka haddaa Liverpool marka ay heshaan Julian Alvarez, waxaa aaminsanahay in ciyaaryahan weyn aad gacanta ku dhigteen. Mid kale, haddii aad tahay taageeraha kooxda Liverpool ah, haddii maanta miiska lagu soo saaro Alvarez iyo Isaaq, yaa qaada lahayd? Bal qaybta commentiga markale nagula wadaag. Ninkan ujeedin waa yaryahay cunugan, wuxuu ka ciyaari karaa dambeedka bidixna ka ciyaari karaa, sidoo kale center back runtii uu ka ciyaari karaa. Waxaa la yidhahdaa Jorrel Hato Allah, wuxuu ciyaaraa kooxda Ajax, 19 sano jira, daafic uu ka ciyaaraa. Haddii Liverpool daaficeeda uu musqaar uu sameeyo, fiiriya Konate hadda laga yaabaa Ivanajo kale inay kooxda ka tagaan laga yaabaa leebahay. Even haddii taa dhacdo, waxaa laga yaabaa yarkan inay soo qaataan kooxda Reds. Ibrahim Konate waxay markaan diyaar u tahay kooxda Liverpool inay iska iibiyaan haddii alla ka meesha ku jirto, haddii asaga uu qandaraas saxiixi waay. Maalmaha ciyaartooy Liverpool filna bay keeneenbo, qandaraas saxiixa laga kari laayahay. Van Dijk waa artay, Arnold waa artay, Salah waa artay. Liverpool marka waxay leedahay haddii Ibrahim Konate uu qandaraas saxiixi waayo intuu xilciyaareedkan ka dhamaanayo, hadduu saxiixi waayo waa iibinay leeyihiin. Waxaan ku iibin doonaa koox kasta oo lacag u dhow warato 50 milyan oo kale koox warato waa ka iibin doonaa. Marka kooxaha sida aadka u xiisanaya ninkan waxaa qayb ka ah labada kooxda kale ah Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Real Madrid oo dhawaanba ninkan xiiseynaysa. Marka Konate hadduu qandaraas saxiixo wuu joogayaa, hadduu diido maaho sallam mubarak, magaaladiisu runtii uu gar doonaa, waana wax iska caadi waaye. Hadduu ciyaaraanka qandaraas uu ku saxiixi waayo, muxuu ku qabanaya? Inuu ilaa uu free kaga taga maa sugay? No way. Kooxda Tottenham iyadana runtii waxay soo saartay bayaan cad. Spurs waxay diyaar u tahay inay iibiyaan Bissouma. Bissouma ninkan mar bala ahaa jiray, hadda waa kana runtii kooxda Tottenham yani aad u xaalad ay ugu adag tahay. Marka Tottenham runtii waxay rabtaa marka inay iska iibiyaan rabtaa, dalab kasta oo xagga iska imaadaan runtii oo macquul ah way dhegeysan doonaan. Waxayna Tottenham diyaar u tahay inay iska iibiyaan gebi ahaanba ninkan ay leeyihiin Bissouma. Bissouma marka runtii waxaa waaye kolley bandhig uu soo bandhigay maamulka Tottenham yani runtii wuu qancin waaye, taa cagsigeeda marka ninkan waa la iibin doonaa. Calafiori, xidiga dhowaan ay soo iibsadeen kooxda Arsenal oo runtii aad loo raadinayay, ninkii soo caanbaxay Eurogii, Real Madrid waxay ka fikiraysaa qaadashada Calafiori. Waa sida suurtagalka ah. War Real haddii warkan uu sax yahay, inta badan leh wararka xanta waa iska badan yihiin, hadduu warkaan sax yahay Arsenal iyo Real inay isfiiraan markaas wax yar runtii ka dhiman. Haddii even Real si toos ay usoo dalbadaan ninkan oo Arsenal ay ku fikiraan ninkan inay iibiyaan, Arsenal marka waxay ku dalban doontaa ninkan lacag dhan 80 milyan. Marka 80 milyan Calafiori laga bixinayo adduun gudoon waay. Daafac 80 milyan laga bixinaya inta badan hadda lacagihii way qiim beelaysaa. Waxaa arkaysaa qof shacaba oo aan la garanaynin oo lagu leeyahay 40 milyan, 50 milyan lagu rabaa. Waa hor dadka shacabka ah 1 milyan lagu soo qaadi jiray ama igala iska imaan jireenbo. Hadda laakiin qofkii shacabka ah wuxuu rabaa in lacag badan yani loogu iibsado kooxda barto. Hadda fiiri Brighton Albion kale, fiiri ciyaaraha ka dalbo, waxay ku leeyahay 70 milyan, 80 milyan, 90 milyan ay ku leeyihiin. Marka kooxaha runtii way aqlaysteen, ciyaarahan kasta waxay rabaan in lacag badan ay ku iibiyaan. Ninka Joao Felix ah xaaladda ku adag, dhawaanna waa ila soo wadaaga ninka arrimihiisa. Ninkan runtii waa nin nasiib daran waaye. Wiilkan soo ibixiisa asagoo laacib ahaa, ninkan markuu soo baxay laacib khatar badan u ahaa, laakiin Atletka ninkan waayihiisa dhan dhulka laga gashay oo ku dheeshay. Markuu ninkan Atletka aaday xilligaas aba ninkan u dambeysay, inta wixii ka dambeeyey cunuga mustaqbalkiisa dhan dhulka galay. Mar kasta amaha loo diraya Atletico soo jooga, Barca amaah lagu soo diray, mar kale haddana Chelsea amaah loogu diray, Chelsea haddana caadi u iibsatay, haddana Milan laga riday amaah. Hadda marka Milan waxay leedahay Allah heyka Allah waa soo celinaya taagantaa, mar rab inaa si toos u iibsatay taagan yihiin. Joao Felix marka waa nin ayaan daran leh waaye, hadalkan inuu maqlo wax isaga caafimaadkiisa u qurux badan leh ma. Laakiin ninkii Pulisic ahaa Milan 100% waa aaminsan yihiin ninkan, waana aaminsan yihiin waayo ninkan gool badan Milan yani u dhalinaya, wuuna caawinaya. Milan hadda waxay diyaar u tahay in Pulisic ay qandaraaska u kordhiyaan, taa oo la micna ah ma rabaan in ay lumiyaan Pulisic, sababtoo ah shaqo badan oo runtii uu hayaa. Marka sida caadiga nolosha waxay tahay, haddaa fiican tahay cidna ma runtii ku nacayso. Aadanaha waxay runtii ka sameyn yihiin qofka intuu fiican yahay la rabaan. Hadduu qofka mar xumaado, qofka xaaladda ku adkaato, cidna runtii kuma rabto. Calinka kooxda Juventus Thiago Motta wadnaha asagoo farta ku haya qalbiga loo qaboojiyey. Warniyo qof markaa u shaqaynaysa maxaa ka foolxun? Abaaw abaaw, waxaa kugu jirto goormee shaqada laga burin doonaa, goormee waxyar haddii qaldamaan mar kasta shaqada aad cabsanaysaa. Thiago Motta hadda niidaa loo dhisay. Maamulka Juve waxay caddeeyeen in Motta uu shaqadiisa wadan doono oo aan laga burin doonin shaqadiisa, laakiin aa meesha ku jirto haddana maanta laakiin tababaran tahay, laakiin marka xalaad ka dhamaado ninkan shaqada waa laga burin doonaa, waxba looma reeban, waa la sharfa keliya. Seasonkan waxaa la asaa gabagaba iska dhamayso, marka xilliyaadka dhamaadana wejigaan dhaafiyaa la dhihi doonaa. Laakiin yaa la diyaarina mataqaana iska qaas Xavi Hernandez aa la diyaarinayaa. Waxaa arki doontaa waqtiyada soo aadanle Juve.
Oo macalin bala ah warato. Ani Xavi Hernandez waa aaminsanahay, Barca wuxuu ku sameeyay ani arka uu imaanaba koob u qaado ninkaasi. Waxaan hadda oo Hansi Flick uu ku raaxaysan yaa dhis asaa dhisay. Marka aan hadda ku dhahay, marka aad fiican tahay cid kasta way kortaa. Markaa camal waay. Kooxda Aston Villa waxay si 100% u xiiseynayaan soo qaadashada, haddii suuragal tahay, Isco ninka leeyahay oo isagii Antony inta Real Betis say isugu fahansan yihiin. Antony kubadda uu qabanayo, Isco waa taagan yahay, diyaar waa tarrax waa loo taagan, Isco waa dhalino yaali. Marka Aston Villa waxay rabtaa, hadday macquul tahay, inay kala macaamisho ninkan ay leeyihiin Isco kooxda Real Betis, laakiin Isco asaga xataa ma yeeli doono, waayo Isco xoogaa markaan da waay, ma ka bixi karo Premier League iyo buuqiisa iyo daalkiisa ma ka bixi karo. Marka Spaintiisa iska raaxaysto. Maadaama xalay la ciyaaray tartanka League Cupka finaalkiisa oo laga qaaday kooxda Liverpool, taa waayahay maxay la micno tahay oo Newcastle ku guuleysatay tartankan? Kooxdaada meeqa ka haystaa? Yay tahay kooxda ugu badan oo tartankan inta ugu badan ku guuleystay? Isla kooxda Liverpool waay. Liverpool ah tartankan kooxda ugu badan, yani inta qaadida waay. 10 mar ay ku guuleystay, Man City 8 mar, United 6 mar, sidoo kale Aston Villa 5 mar, Chelsea 5 mar, Tottenham 4 mar, Nottingham Forest 4 mar, Leicester City 3 mar. Waxaas leedahay kaale Arsenal meesha ku jirta miya? Arsenal laba mar le weligeed alla qaada League Cup. Anaa hortaa yaabay, Arsenal League Cup inta ee nooleed laba mar le qaadaba. Inta kale waxaa waaya kooxahana runtii aan kala qaybsanayay. Sidoo kale xalina mar kale waxay guuleysteen runtii tartanka League Cupka kooxda ee leeyahay Newcastle. Wayna u qabeen runtii markay dagaalameen wax ku dhow 70 sano kadib ay runtii ku guuleysteen. Markaana bal hal mar aan fiirino liiga Talyaaniga, hal mar aan fiirino kulankan. Waa taa ogeed maalinkan diga aan ku dhahay Atalanta, Napoli, Inter waxaa ka dhexay liigan, qof kasta wuxuu rabaa inuu qaado. Waa taa ku dhahay maaho. Kulankan Atalanta runtii waa la bahdilay, inkastoo red card ay qaateen, haddana maxay red card qaadanayaan? Marka hore already waa loo dhameeyey, saddex gool ah markaan lagu badiyey. Saasna hogaanka waxaa kusii dheeraystay kooxda Inter, 64 dhibcood hadda Inter leedahay. Sidoo kale Napoli 61 ay leedahay, Atalantana waa kaasa 58 ay leedahay. Marka Atalanta waxaa la rabaa ugu yaraan in yani bareja gelisaa la rabo. Napoli taa dani ahaa lahayd markaan horyaalka runtii Inter maysan qaban lahayn sida caadiga ah, laakiin hadda saddex dhibcood miyaa Inter ku haysa oo nadiif ah horyaalka hogaankiisa. Soo marka Napoli, Inter way dagaalami doonaan. Atalanta waxaan qabaa in tartanka saan ay ugu hareen, inkastoo weliba hadda wax farqi saas ah aysan u dhexayn. Midda kale, hal mar aan xasuusiyo saaxiibayaal, oo mar ma ogeed aan saadaalin lahaa liigyada Talyaaniga oo kale. Waxaan saadaaliyay inay Napoli guuleysanayso horyaalka, asagana waxaan saadaaliyay inay ku guuleysanayso kooxda Al Hilal. Saadaasheeda dib ugu laabo sida aan rajaynaya waa haddaan qaldaneen. Horyaalka Talyaaniga waxaa u saadaaliyay Napoli, hadda Inter haysa, laakiin kanna waxaa u saadaaliyay Al Hilal, Italia aad hayso. Bundesligana waxaa u saadaaliyay markaa waxaa haysa Bayer Leverkusen, markaa haysaan rajaynaya. Waxaa u saadaaliyay Bayer oo markaa labaad ku jirta u saadaaliyay. Waxaan dhahay kanna Bayer aa ku guuleysan doonta. Marka kulley marka waxa laradka u dhamaado saadaasheeda inta ka saxay, inta kale waa fiirin doona haduu leeyahay. Waxaa ii soo haray laba liig kale adinka ay lowsintina jiro, waa liiga La Liga iyo sidoo kale liiga kooxda Liverpool. Yaa u saadaaliya is leedahay liiga? Miyaa aaminaysid? Barcelona u saadaaliya. Waa tabaalahaas marka laga qaad xataa aan dhahay way ceebeysan, adinka idin saadaali, maxay ceebeysan? Hadda waa kana Real hogaanka qabto, waa dhahay Barca ah haddana kan qaadaysa. Taasi waxa yani hadda u socdaan. Liverpoolna waa u saadaaliya runtii inay ku guuleysanayaan, tiina waa kana hadda runtii way dhacday. Intii aan saadaaliyay hadda meeqaa saxay? Kan oo Premier League waa saxay, kan oo Bundesligana waa saxay, sidoo kale kan Barca waa saxay, kan oo Al Hilal bisa iga dhinteed iyo Talyaaniga bis labadaas yar qalday. Ilaa haddana chance haystaa kaas oo weli muusan dhamaan. Marka xaalka marka uu halkaan marayo waa markaan dhihi jira hadda rag rabtaa waaye. Talow kooxdaada kaalintee kaga jirtaa kooxaha marka la joogo Ingiriiska ugu koobab badan leh? Okay, kooxda koobabka ugu badan leh guuleystay gudaha Ingiriiska marka la joogo waa kooxda Reds waaye, 69 koob ay runtii waayahooda guuleysteen. Sidoo kale 68 ay ku guuleysteen Manchester. Mar kasta xitaa hadda fiir Premier League, 20 horyaal waxaa qaaday Manchester United, 19 horyaal waxaa qaaday kooxda Liverpool. Hadday Liverpool hal horyaalka ay qaadaan hadda kama qaadeen, 20 iyo 20 isla noqonayaan. Soo marka mar kasto labadan kooxood waa labada kooxood ugu waaweyn Premier League, waa taa ogow. Liverpool iyo Manchester waxay qasi karaan waa soo qaseen. Okay, Arsenal marka saddexaad halkaa ka ah, City iyo Chelsea iyo saas isku soo cariirsa. Marka xitaa City Chelsea ka hor, laakiin waayadan dambe ay Chelsea la buusooya. Okay, 69 waxaa iskale Liverpool, 68 Manchester United, 49 koob waxaa qaaday kooxda Arsenal, 36 marka waatana. Weliba xitaa Guardiola ah hadda soo hormariyay Man City maahane, marka hore Chelsea booskaas afraad ku jirtay. Hadda marka taa cagsigeeda hadda waa kana fiiri: 36 Man City, 34 kooxda Chelsea, 26 kooxda Tottenham, 25 Aston Villa, 24 Everton, 15 kooxda Newcastle, sidoo kale 13 kooxda Nottingham Forest, halka Wolverhampton ay leedahay 13 koob. Marka kooxahaas ujeedan waa kooxaha ugu koob badan waaye taariikhda horyaalka Ingiriiska. Marka kooxdaa talo kaalintee kaga jirtaa? Ma koowaada, ma labaada, ma saddexaada, ma afraada, ilaa ma shanaada? Marka bal commentiga iyadana nagula wadaag. Dhanka kale, kabtanka kooxda Newcastle Bruno Guimaraes wuxuu leeyahay tani waa maalintii ugu fiicnayd nolosheedu leeyahay kadib markuu guuleystay koob. No koobkan wax weyn laa ka waran. Dadka qaarna Champions League wax markay qaadan u weyn, asagana hal League Cup uu qaado u weyn, laakiin marka si loo fiiriyo u qalmaa, waayo kooxdu joogo meel koob lagu qaado runtii maba ahanba, waa koox yar, waa runtii wuuna qalmaa inuu runtii uu ilmeeyo.
Badan leh waxaa aragtaa anoo amaanaya Bruno Fernandes, laakiin ani mar kasta wax amaanayo, ani marka Mbappe amaanaya fiiri, Barca marka amaanaya fiiri, wax walbo aniga marka amaanaya cadeyntooda anigu farta idinka saara sida adiga. Bruno runtii inuu fiican yahay taa cidna daha kama saara, laakiin marka yani soo qaadano wax yar ka mid a waxqabadkiisa hamar soo qaadanayna. Toddobadii kulan ugu dambeysa uu ciyaaro Bruno Fernandes, bal fiiri meeqa gool dhalinaya, meeqa una caawinaya. Kulankii Leicester City ugu dambeysa ka soo qabano, laba caawin waa sameeyey, midna waa dhaliyay. Kulankii Real Sociedad ee muhiim ahayd in Manchester ay soo baxaan, wuxuu sameeyey laba rigoor u dhaliyay. Weliba kulanka hat-trick u dhaliyay, midna gool caadi u dhaliyay. Yani hat-trick kulankaas dhaliyay, laakiin hat-trickaas laba rigoor ahayd. Kulan ku xigay yani wuxuu ka dhaliyay Arsenal uu ka dhaliyay. Kan ku xigay waa Real Sociedad waaye, man dhalin mana caawin. Kan ku xigay waxaa waa Fulham uu ka dhaliyay. Kan ku xigay Ipswich uu ku caawiyey. Kan ku xigana Everton uu runtii ka dhaliyay. Weliba ninkan weliba marka saa marka u fiirsid, waxaad dareemaysaa in Bruno uu yahay ciyaarahan runtii laaciba oo aan marna la xaqiri karin. Marka asxaabtida khaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay marka inaan muuqaalka halkan kusoo koobo hadduu Allah wadil ka noqdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabalka farto. Waxaan saaranahay wadada aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers ah. Maalmaha waxaan idhahay waxaa ka dhiman 2000 maho, hadda waxaa ka dhiman keliya 1000 bisa hadda ka dhiman iskamin 100,000 oo subscribe. Soo mahadsantihiin wasaaxiibkiin Tyga Bella.